Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayay faa'iidada uu leeyahay soolarka bulshada, waxaana soo agaasimay kulankan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay xubno ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, qaar ka mid ah shirkadaha iibiya soolarka iyo marti sharaf kale. Intuu kulanka socday ayaa waxaa goobta lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsaneed ahamiyadda uu leeyahay soolarka bulshada. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Maxamuud Cabduqaadir Cabdikariin oo ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wax uuna sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay sidii bulshada loogu sheegi lahaa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin soolarka iyo xaqiiqda jirta.
Oo aan ugu talagalnay in lagu wacyigeliyo community-ga mataqaanaa aan korontada haysan, in koronto la gaarsiiyo, laga dhaadhacsiiyo, la fahansiiyo mataqaanaa faa'iidada uu leeyahay solar systemka, khaasatan barnaamijkan hadda solar off grid systemka ah. Sida aan ognahay, solarka faa'iido badan uu leeyahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofka wixii usoo hormaro unbuu yaqaanaa. Dad badanoo waxaa jiro mataqaanaa solar systemka ka niya jabsan oo markay solar maqlaan kadida. Ujeeddada ugu muhiimsan marka barnaamijkan loo qabanayo campaignka waxay tahay in dadka loo sheego in mataqaanaa waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo xaqiiqda jirta inay kala duwan tahay inay ogaadaan.
Sakari Axmed oo ah isku-duwaha wacyigelinta Solar for Somalia ayaa sheegay in bulshada ay siyaabo kala duwan ka aaminsan yihiin soolarka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii bulshada ay uga faa'iideysan lahayn soolarka.
Waana runo, yani wadciga jira iyo xaaladda jirtaa ka dhigtay, sababtoo ah annaga waddankeenii quality control ma leh. Alaab walboo la keeno yani sidii la rabay looma fiiriyo, standardkeedii iyo wanaageedii lama fiiriyo. Yani waa la keenaa, waa laga ganacsadaa, kadibna waa laga tagaa. Waxaa dhacday marka in solarka magaalada la keeno, waa iska aragteen, solar one time ah oo maxaa la dhihi jiray isticmaalkiisu uu waqti kooban uu yahay, inta badanna China laga keeno.
Nuur Cabduqaadir Xasan oo ka socday shirkadda Tamarso iibisa soolarka ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay soolarka iyo qaabka uu u shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, soolarka oo ah tamar dhaliya ka qayb qaata ilayska cadceedda ayaa waxaa la sheegay inuu faa'iido badan u leeyahay meelo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo in uu yareeyo wasaqowga hawada.
Tamarso badanaa waxay sameyni jireen, waxaa joognaa horta magaalada, waxaa ku jirnaa 5 sano, 6 sano ku jirnaa. Badanaa anaka waxaa dadka waxaa ka gadi jirne solarka oo businesska qaataan. Badanaa dadka oo shacabka oo solar yaryariiska iyo waxaas wataan ma u shaqeyn jirin, laakiin waxaa waaye business oo fiican oo dadka inay nagu bartaan ah. Quality-ga oo solarka aan gadnane mar walba dadka haddii wax ka gadno 2 sano aan mar walba u wadnaa anaka badanaa. Haddii oo dadka qofka dhahaan waxaa rabnaa discount aan rabnaa, sheeko kale rabnaa, sanad aan ugu dhignaa. Laakiin badanaa qof walba oo anaka wax naga gato 2 sano aan la soconaa. Sababta waxaa waaye solar dadka waxaa waaye inay bartaan inay ahayn 2 sano, 3 sano ahayn. Solarka self kaligiisa waa 10 sano ku wadaya.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.